Brofesor Dr Axmed Xuseen Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo dhakhaatiirta waaweyn ee reer Somaliland, siyaasaddana in badan ku soo jiray, jaamacadaha dalalka Maraykanka iyo Faransiiska qaar ka midana wax ka soo dhigay, ayaa waxa uu ka hadlay arrinta ictiraafka iyo dalalka Maraykanka iyo Kanada oo xilligan ay xiriir wanaagsan ka dhexeeya Somaliland iyo waxyaabaha ka jira dalalkaasi inay dhinaca ictiraafka Somaliland ay xilligan ka shaqaynayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Cabdiraxmaan, aad iyo aad baan ku salaamayaa adiga iyo Sahan TV ba. Muddo iminka bil ka yar baan runtii kasoo noqday, anuu dalka Maraykan kasoo noqday, inkastoo dhan dee siyaasadda iminka aada ugu jirin, haddana sidaan iminka u arkayo marxalado badan baynu soo marray, Somaliland soo marray. Maanta maalin aan isleeyahay caalamku, indhaha caalamku way usoo jeedaan Somaliland, maalin ka wanaagsantay ma jirto. Sababta aan u leeyahayna waxa weeyaan marxaladaha lasoo maray markii u horreysay aynu geedigan dheer bilownay 1991kii masalanba, waxaynu oran jireen madaxda aanu aragno, ama Maraykan ahaadaan ama meel kale ahaadane, waxaynu oran jireen: "Weligiin la idin ictiraafi maayo, maxaa iska cadibaysaan?" Taladayna siinayaan taasay ahayd. Muddo iminka laga soo joogo 15 sannadood, 10 sannadood ilaa 15 sannadood, jawiguu isyar bedelay, waayo dee waqti baa dhacay, horumar bay Somaliland markaaba ku tallaabsatay waxoogaaya. Markaana waxay ahayd odhaahda nalala hor yimaadaa waxay ahaan jirtay: "War kolley laydin ictiraafi maayee, laakiinse ma ogolaataan heshiis idinka dhexeeya ama confederation wax la yidhaah ama confederation wax la wada leeyahay lakala leeyahayna, ma sidaa ku heshiisaan oo ka noqotaan gunaystaan ka noqotaan, laakiinse haddana qaybaha noloshiina qaybaha u madax bannaanaataan," baana la oran jiray. Maanta way ka duwan tahay runtii sidii. Maanta su-aashu waxay tahay, su-aasha maanta la isweydiinaya waxa weeye, ma aha ma la ictiraafaya Somaliland, waxa weeye goorma la ictiraafaya.
Aqoon-yahanka ayaa waxaa kaluu ka hadlay waxyaabaha xilligan keenay in dalka Maraykanku uu ahmiyad weyn siiyo Somaliland, islamarkaana uu kala hadlo arrimaha geeska iyo weliba tacaalamkaba.
Ha, kulle way ka jiraan. Horta waxa weeyaan siyaasadda adduunku markii aynu bilownay 50meydii, markii Africa ay dib u xoroobeysay, waxa aynu la kulannay bay ahayd wixii la odhan jiray Cold Warka ay isku hayeen dowladda Ruushka iyo dowladdii qarbigu ay isku hayeen. Cold Warkaasi wuu soo kala jiidan jiray dadka, qoloba dhinac bay u jiidan jirtay. Waa NATO iyo Warsaw, Maraykankii iyo qarbigii oo dhinaca iyo Ruushkii, Soviet Unionkii wixii la oran jiray. Siyaasadda, siyaasadahooda iyo siday dadka usoo kala jiitaan, taasaa baysu ahaan jirtay. Iminkana waxaad arkaysaa dagaalka qabow iyo dagaalka dhaqaale ee maanta adduunka ka jira inuu yahay kaa China iyo Maraykanka. China oo markii hore ku koobnaa uun gudihiisa ku koobnaa iyo dhaqaalihiisa kobcinteeda, maanta wuxuu ka qayb galay Afrikuu galayaa, Yurub buu galayaa, meel walbuu galayaa. Taana dabcan walaac baa laga qabaa. Marka Cold War cusub oo kale oo nooc kale ah ayaa bilaabmay. Isjiidashada, iskala jiidashadaasna de way badanaysaa oo innaguna mid baynu ka nahay. Marka taasi horta waa ka kooway. Waanaad arkaysaa iminka haddaad Maraykanka iyaad soo hadal qaaddo, haddaad dowladda Maraykanka maanta eegto, waxaa jirtay maanta waxaa jira in xogayaashii arrimaha dibadda ee Afrika u qaabilsanaa Maraykanku say u dhan yihiin, kan maanta jooga mooyaane, kooxdan maanta joogta mooyaane, weli State Departmentka joogta mooyaane, kuwii ka horreeyay oo dhami, hadda kuwii xataa kasoo horjeedi jiray Somaliland ee oran jiray "Idin ictiraafi mayno, haisdaalnina" oran jiray, dhammaantood inay iswada bedeleen. Waxaa ka mid ah Han Cohen oo ahaa xogayihii u horreeyey markii aynu dagaalka galay 1988dii ilaa 93kii u qaabilsanaa Africa. Wuxuu ahaa ninkii u horreeyey ee la kulma Sheekh Yuusuf, wasiirkeenii u horreeyey ee Somaliland u horreeyey la kulma, 92kii buu ahaa. Markaa wuu diidanaa ee haddaa casho sharaf u sameeyey ayuu ahaa. Haddana markaa wuu diidanaa, wuu arkay, waa nin wax garanayu ahaa, wuu arkayay halkay Somaliland taagan tahay, laakiinse haddana wuxuu ahaa qolooyinkaa le "Idin ictiraafi mayno." Maanta wuxuu leeyahay "Hala ictiraaf Somaliland." Kii u dambeeyey markaas waa kii u horreeyey weeye, kii u dambeeyey intuu dhexaysana way ku jirtaa uun. Kii u dambeeyey waa ninka la yidhaha Tibor Nagy, ahaa uun iminkuun la bedelay. Isagina 9 bilood horteed Su-aasha la weydiiyey ee ahayd ma ictiraafta Somaliland, maya bay ahayd. Maantana isagaa ugu horeeya, Tibor Nagy baa ugu horeeya kuwa leh Somaliland waa la ictiraafa weeye. Marka isbeddel weyn baad arkaysaa in Maraykan gudihiisii uu ka dhacay.
Profesor Dr Axmed Xuseen Ciise oo aan wax ka weydiinay arrimaha xilligan taagan dalka iyo dhinacyada furashada ururada iyo khilaafaadka dhinaca xisbiyada dhexdooda ka jira, waxa uu arrintaasi kaga jawaabay.
Muranka siyaasaddu wuxuu ka mid yahaybaa waxaan democracyga la yidhaah, dimuqraadiyadda ayuu ka mid yahay. Mar haddii doorashooyin lagu baratamayo, isqabqabsi wuu imanaya. Adduunkana wuu ka yimaadaa, meel walba wuu ka yimaadaa. Maraykan oon ogeyn buu ilaa maanta ka socdaa, isqabsi ka socdaa. Innaga Somaliland ahaan marar badan bayna soo martay in aynu muran siyaasadeed galno. Mar walbana wuu jirayaa murankaa siyaasadeed, waa sida loo xaliyo weeye. Murankeena siyaasadeed mar walba inalamuu dhaafi jirin, ilaa imkana inalamuu dhaafin. Waxaan rajaynayaa inuu sidoo kale ahaadoona waqti dheer inugu qaadan. Dad badan baa markaa ku dacwoonayay, halkaa ka dacwoonayay: "Axmedow, 350 baad ku horreysay 11-kii, adaa ku guuleystay, ku dhawaaqi tahay aduu maanta madaxweyne tahay." Maalintii ka dambeysay waxa dhammaantood haddana aan isku shubnay, Ilaahay u naxariistee, gurigii Maxamed Cabdi Iskeerse oo Axmed Siilaan uu naga mid yahay ayaanu dhammaanteen ku wada cararay. Halkiibaa dood adag dhacday. Rag badan baa soo jeediyey: "Axmedow, ku dhawaaq maantaba, yaana ku dhaafin." Maalintaas waxaan runtii markhaati baan ka ah oo waan usoo joogay in Axmed Siilaanyo uu intii meeshaa joogtaba ka aqli badnaa, ka maskax badnaa, ka waayo aragtinimo fiicnaa. Axmed Siilaanyo hadalkiisu wuxuu ahaa oon u soo taagnaa: "Dalku laba madaxweyne yeelan maayo. Anigu u horseedi maayo in Caydiidii Cali Mahdi oo kale aan noqono. Somaliland laba madaxweyne yeelan mayso." Markaa runtii aan waxaan maalintaa dhaweytana Cabdiraxmaan Ciro oo ah runtii nin aan aada u ixtiraamo, aan u haysto inuu yahay, aan aqoontaan u leeyahay tahay inuu yahay nin aada u degan, nabadda jecel. Hadalkaa haddii xisbiyada la furo laba madaxweyneyaal badan baa imanaya, runtii aad baan uga naxay.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi, Sahan TV, Hargeysa.